Cidda ku guuleysanaysa horyaalka Premier League xilli ciyaareedka soo socda oo noqon doona mid aad u xamaasad badan ayaa su'aal badan waxay ka dhalisay 24-ka saac lasoo dhaafay qaabka u saadaaliyey kombyuutarka ama aaladda saadaalisa ama saadaasha ka bixisa xilli ciyaareedka inta uusan bilaaban ka hor. Super Computer Predicts ayaa waxa ay samaysay saadaasheedii xilli ciyaareedka intuusan bilaaban ka hor. Ma rumaysan kartid cidda ay u saadaalisay. Liverpool bad news ayaa usoo baxay. Liverpool ma ay difaacan doonto, ayuu yiri kombyuutarkaas, isla markaana waxa uu meesha ka saaray in kooxda Liverpool ay mar kale u dabaaldegi doonto Premier League xilli ciyaareedka soo socda. Arsenal sanadkii afraad ayay kaalinta afraad ku dhammaysanaysaa, ayuu saadaaliyey kombyuutarka, taas oo taageerayaasha Arsenal laftirkooda ku qasbay in warkan ay iska damiyaan oo ay gadaal ka tuuraan, isla markaana aysan sii buunbuunin oo aysan kula wadaagin. Kooxda Manchester United waxaa la yidhi booska 10aad ayay soo dhaafaysaa, maadaama xilli ciyaareedka hadda 10aad ay ka hooseysay. Marka warka farxadda leh ee reer Manchester United waxa uu yahay in 10aad ay soo dhaafin doonaan, laakiin warka murugada leh ayaa ah inaysan championka kasoo qaybgeli doonin oo ay ka hoos mari doonaan kooxaha Yurub dhiilayana aysan ka mid noqon doonin. Waa sida uu saadaaliyey kombyuutarka. Weli waxaad iga sugaysaa cidda ku guuleysan karta ee uu saadaaliyey kombyuutarka. Inkastoo saadaashan aysan ahayn wax 100% la hubo, laakiin haddana waa mid mar kasta u dhacda dhanka kombyuutarkan uu u badiyo marka uu ka eego dhinacyo badan, isla markaana waayo aragnimadiisii hore uu isticmaalo. Kooxda Pep Guardiola ee Manchester City ayuu u saadaaliyey in horyaalka Premier League xilli ciyaareedka dambe ay qaadi doonto, ama se ugu yaraan ay noqon doonto kooxda ugu dambeysa ee laga qaado. Ee adigu maxaad is leedahay? Ma ku raacsan tahay mise warkiisa waad beenaysaa?